Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhowaada. Waxaan idinla wadaagi doonaa xiisadaha colaadeed ee ka taagan gobolada Awdal iyo Salal, dhaqdhaqaaqyo culus oo ka socda goboladaasi, isku duwaha komishinka maamul wanaagga Awdal oo sheegay in lala dagaalami doono musuq maasuqa, ciidanka maamulka Somaliland oo kufsi ka geystay deegaanka Gargaara. Waxaa kaloo aad maqli doontaan odayaasha gobolka Awdal oo fariinta 18 May u diray hogaanka maamulka Somaliland. Soo dhowaada. Haddii aad inagu cusubtahay channelka, subscribe inoo saar, muuqaalka inoo like garee, asxaabtaada la wadaag, aragtidaada inoogu soo gudbay qaybta faallada. Mahadsanidiin. Gobolada Awdal iyo Salal ee galbeedka maamulka Somaliland ayaa mar kale noqday meelaha ugu xasaasisan ee dhinaca amniga iyo siyaasadda ee maamulka Somaliland. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa isi soo tarayay xiisado colaadeed, dhaqdhaqaaqe ciidan, eedeymo culus oo la xidhiira tacadiyo iyo hadalla siyaasadeed oo sii hurinaya xaaladda. Warbixintan waxaan si qoto dheer ugu falanqeynaynaa colaadaha iyo dhaqdhaqaaqyada militari ee ka socda Awdal iyo Salal, eedeymaha la xidhiira kufsi iyo tacadiyo, la dagaalanka musuq maasuqa ee laga bilaabay gobolka, iyo sidoo kale fariimaha siyaasadeed ee ku aadan munaasabadda 18-ka Mey. Gobolada Awdal iyo Salal waxay leeyihiin muhiimad istaraatiiji ah. Waxay xuduud la leeyihiin Jabuuti, waxay leeyihiin marin ganacsi iyo dhaqaale, waxay sidoo kale leeyihiin deegaan ay ku kala duwan yihiin aragtiyaha siyaasadeed. Xiisadaha hadda taagan waxay ka dhasheen khilaaf beeleedyo, tartan siyaasadeed, cabashooyin la xidhiira cadaalad darrada iyo maamul xumo. Wararka ka imaanaya deegaanada Awdal iyo Salal waxay sheegayaan ciidamo badan oo la geeyo deegaano muhiim ah, gaadiid dagaal oo lagu arkay meelo ay ka mid yihiin Lughaye, Xariirad iyo deegaanada ku dhow xeebaha, dhaqdhaqaaqyo hub urursi ah oo ay wadaan dhinacyo kala duwan. Arrimahan ayaa sare u qaaday cabsida shacabka, barakaca gudaha, xiisad colaadeed oo mar kasta qarxi karta. Mid ka mid a dhacdooyinka ugu culus ee lasoo tabiyey ayaa ah eedeyn loo jeediyey ciidamo ka tirsan maamulka Somaliland in kufsi ka dhacay deegaanka Gargaaro Galbeed. Arrintan waxay dhalisay caro iyo caro ka dhex dhalatay bulshada deegaanka, baaqiyo ku aadan in la helo cadaalad iyo sidoo kale dalabyo ah in baaritaan madax bannaan la sameeyo. Bulshada deegaanka ayaa sheegay tacadiyada noocaana haddii aan wax laga qaban waxay sii hurinayaan colaadda. Waxaa sidoo kale jira cabsi ah in dhacdooyinkan ay dhaawacaan kalsoonida shacabka, sii xumaynayaan xiriirka u dhexeeya dadka deegaanka iyo ciidamada maamulka Somaliland. Dhinaca kale, iskuduwaha komishinka maamul wanaagga ee gobolka Awdal ayaa dhowaan shaaciyey in la bilaabayo olole ka dhana musuq maasuqa, in lala xisaabtami doono mas-uuliyiinta ku lugta leh iyo in la xoojinayo hufnaanta maamulka. Hadalladiisa waxaa ka mid ahaa: "Musuq maasuqa waa caqabadaha ugu waaweyn ee horumarka gobolka. Cid kasta oo lagu helo fal musuq maasuq ah waa lala xisaabtami doonaa." Tani waxa ay keentay rajo ay qabaan qaar ka mid a shacabka, shaki ay ka qabaan kuwo kale oo aaminsan in tallaabooyinku noqon karaan kuwo siyaasadaysan.
Hareer fadhiyaan howlwadeennada komishanka maamul wanaagga ee gobolka. Waxaan bulshada gobolka Awdal la wadaagayaa in komishanka maamul wanaagga ee gobolkani uu diyaar u yahay inuu qabsado waajibaadkiisii maalmeed ee gobolka, inuu qabsado ee uu u igmanaa. Sidaasi daraaddeed, bulshada gobolka Awdal waxaan ka codsanaynaa inay nagala shaqeeyaan sidii hay'adaha dawliga ee gobolkani ay u noqon lahaayeen qaar howlahooga shaqo guta oo maamulkooga iyo nidaamkooga uu yahay mid saxa oo transparent ah, bulshaduna ay aamini karaan inay noqdaan ayaan doonaynaa. Markaa bulshooy, waxaan idinka codsanaynaa inaad nala shaqaysaan. Annaguna diyaar waxaanu nahay inaanaan cidnana ka gabanayn waajibaadka iyaga aanu xaqa u lehna inaanu qabsanno. Haba yaraatee cidna ka gaban mayno, waanu qabsanaynaa. Waxaanu waajibaadkaanu igmanahay, mas-uuliyaddaas xiliyadeenna saaran waan gudanaynaa. Xafiis kasta oo dawli ah, xafiis kasta oo dawli ah ee gobolkan ku yaalana waxaan ku samayn doonaa kormeer iyo dabagal ayaan ku samayn doonaa. Waajibaadkaygana waanu ka gudanaynaa. Marnaba dulqaad u yeelan mayno wax kasta oo maamul xumo, musuq maasuq iyo isdabamarin. Marnaba dulqaad u yeelan mayno. Taasi waa ballananu qaadnay. Bulshadiina gobolkana waxaan idin leenahay, bulshooy.
Idina waxa weeye ku kalsoonaada dowladnimada oo nimankan xafiisyadee dowladda, laamaha dowladda jooga, idinkay shaqaale idiin yihiin, idinkay hayin idiin yihiin. Ha u noqonina idinku hayin, seed ugu noqotaan? Waxa weeyaan idinkay hayin idiin yihiin oo xaq waxaad ku leedihiin ha ku bixinina laaluush. Bulshada saasaan ugu baaqaynaa. Markaa annaguna waajibaadkayga waanu gudanaynaa, idinkana maxay haydeenay bulshooy taageeradiina waan u baahannahay. Komishankani wuxuu waxa weeyaan waa komishan maamul wanaag. Dowladdu waxay u baahan tahay nidaam qurux badan. Komishankani markaa runta laga hadlo waa muraayadda dowladnimo. Dowladnimadu waxa muhiim u ah maamul wanaagsan oo suuban oo qurux badan. Haddii ay weydo dowladnimadu, waxa hallaabaya wixii bulshada, adeegii bulshada loo qabanayo oo dhanba way lumaya. Sidaasi daraaddeed waxa naga go'an wax kasta oo maamul xumo ah, ku tagrifal awoodeed iyo musuqaba inaanu maxaa ahaydeen sharciyadayda ka gudanayno. Annagu bulshooy uma shaqayno sida maxay ahaydeenay dee wararka ku tura kuteenta, laakiin waxaan ku shaqaynaa waxa xeerkayaga uu noo waajibinayo ayaanu ku shaqaynaa. Cabashadiinana waanu ka jawaabaynaa, laakiin noo soo mara, cabashadiina noo soo mara. Meel kastood cabasho ka keentaan waanu kormeeraynaa, waan dabagalaynaa, waan ku gungaadhaynaa. Waanan idinku celinayaa oo annagu mas'uul kastoo gobolkan jooga ka gaban mayno, ka gaban mayno. Waan idinku celinayaa inaanu maxaa haydeenay waajibaadkayga ka gudanno. Laakiin anu labaanu ku shaqaynaa sideedaba, qofka muwaadinkaana ee loo adeegayo inuu adeegiisa ku helo hufnaan iyo shuruud la'aan, oo aan maxaa heleen ninka mas'uulka meel joogaay uuna laaluush iyo maamul xumo iyo waxauna uula yiman muwaadinka uu shaqaynayo. Mid kalena waanu ku shaqaynaa, ninka mas'uulka meesha joogaa xurmad buu leeyahay. Dee iska qabsan mayno mas'uulka haddii aanaan ku hayn. Waxaad arkaysaa mas'uuliyiin, marmar baa dhacdaa mas'uuliyiin shaqadooda iyo waajibkooda gudanaya inay bulshadu idhaahdaan kaa mas'uulka haysay ku tagrifal awoodeed iyo musuqmaasuq iyo waxba cuna idhaahdaan. Haddaba mas'uulka marka dambe ee la arka daacadnimadiisa na ay waxaasi beemoobaan. Marka annagu kuma shaqayno ku taratuteenta, mas'uulkana xurmadiisa waan ilaalinaa, mas'uulkii wanaagsan xurmadiisa waan ilaalinaa. Muwaadinka loo shaqaynayana, adeegga loo bixinayana, inaana adeegiisa laaluush iyo maamul xumo aan laga doonina waan ilaalinaa. Markaa bulshooy cabashadiina nidaamka sharciga noo soo mara, annaga noo soo mara, wax naga weydiiya. Annaguna waxa weeye cidna uga habran mayno, waayo annagu adeegayaashiinana, annagu adeegayaashiinaanu nahay, cidna uga habran mayno. Xafiis walba oo cabasho aad ka keentaan waan waajibaadkayaga iyo xeerkayaga siduu noo jideeya ayaanu ka gudanaynaa. Taasaan anagaanay ballan qaadayna.
Guud ahaana saaxiibayaal, warbixinteenni inta ayaan kusoo koobaynaa. Waxaan idinka codsanaynaa haddii aad inagu cusub tahay inaad channelka subscribe inoo saarto, muuqaalka inoo like garayso, asxaabtaada la wadaagto, aragtidaadana aad inoogu soo gudbisa qaybta faallada. Mahadsanidiin.